Ma filaysaa in maskaxdaadu leedahay awood ay ku beddeli karto noloshaada? Ma maqashay ereyga Law of Attraction oo si fiican ma u fahantay waxa uu si quman uga hadlayo? Maanta waxaanu sharaxaynaa sidii fikirkaagu u noqon lahaa mid xaqiiqo ah, balse aan sheeko uun ahayne ku dhidban cilmi iyo faham qoto dheer. Law of Attraction ama xeerka soo jiidashadu waa aragti sheegaysa in afkaaraha togani ay keeni karaan natiijooyin togan, halka dhanka kale afkaaraha silloon ama tabani ay keeni karaan natiijooyin taban. Waxaa tahay sida magnetka oo kale, waxaad soo jiidataa waxaad aalaaba maskaxdaada kasoo dhiraandhiriso ama ka dhaliso. Haddii aad maskaxda ku hayso guul, farxad iyo nasiib wanaagsan, waxaad u badan tahay inaad hesho oo aad ku noolaato nolol la mid ah midda aad sawiratay. Haddiise aad iska teendhaafiso baqdin, werwer iyo niyadjabba, waxaa macquul ah inaad soo jiidato xaalado u dhigma iyaga oo taban. Xeerkani maaha fikir dhowaanahan dhashay, waxaase laga dhex helayaa falsafadihii hore sida Hinduism-ka iyo Buddhism-ka iyo xitaa suufiyadii Islaamka, waxaana si weyn loo faafiyey markii dunidu casriyowday. Buugga caanka ah ee The Secret ee ay qortay Rhonda Byrne sanadkii 2006dii iyo weliba dad caan ah sida Oprah Winfrey iyo Will Smith ayaa sheegay inay noloshooda wax weyn ka beddeshay. Law of Attraction wuxuu ka bilaabmaa hal meel, halkaasi oo ah fikirkaaga. Fikradda ugu horreysa ee maankaaga kusoo dhacday waxay yeelan kartaa saameyn xooggan, waa haddii aad dhaadan tahay ee marka aad si joogto ah uga fikirto wax togan, maskaxdaadu waxa ay bilaabaysaa inay raadiso fursado, dad iyo xaalado ka caawin kara inay hesho waxa ay rabto. Tusaale, haddii aad subax walba indhaha kala goyso adigoo leh maanta wax fiican ayaa ii dhacaya, waxaad dareemi doontaa yididiilo, waxaanad heli doontaa fursadihii aad horraantiiba ka fikiraysay. Tani waa aragti cilmi nafsiyadeed oo la caddeeyey. Waxa aad maskaxda ku mashquulisaay ayaa aalaaba saameyn ku yeesha ficiladaada. Inkasta oo Law of Attraction loo arko mid ruuxiyan ah, haddana waxaa jira caddaymo cilmiyeed oo muujinaya xidhiidhka ka dhexeeya fikirka togan iyo guusha. Maskaxda bini'aadamku waxay leedahay nidaam loo yaqaano Reticular Activating System, kaasi oo sifeeya xogta ay maskaxdu hesho. Marka aad si xooggan wax u rumaysato, nidaamkani wuxuu kaa caawinayaa inaad si sahlan u aragto fursado la xidhiidha waxyaabahaas. Tusaale, marka aad rabto inaad iibsato gaadhi khaas ah, waxaad si lama filaan u dhacaya inaad ku aragto gaadhigaas meel kasta. Tanina ma aha sixir, waa maskaxdaada oo diiradda saartay fikir gaara. Waxaynu soo qaadan doonaa shan tallaabo oo lagu gaadhi karo fikirka Law of Attraction. 1, ogow waxaad rabto. Waxaad ahaataa mid uu yoolkiisu u cad yahay. Haddii aanad haba yaraatee garanaynin waxa aad doonayso, ma jirto awood ku caawin karta. 2, aaminaad inaad heli karto. Haddii aad ka shakisan tahay waxa aad doonayso, waa hubaal inaadan helaynin. Aaminsanaantuna waa saldhig. 3, dareen dareenka guusha. Maaha inaad sugto uun ilaa ay ka rumoobayso. Ka dhig fikirkaaga inaad gaadhay guushaas, sababtoo ah guuluhu waxay kasoo bilaabmaan aaminaadda iyo fikirka haysashada. 4, samee ficil. Xeerkani iska fadhi oo wuxuun iska niyeyso maahee, waa inaad tallaabo qaadaa. Ma jirto mucjiso intay kuu timaado ku odhanayso waad iniyeysay ee way kan. Waxa aad u baahan tahay, Ilaahayna ha ka dhigay, hal tallaabo qaaduun. 5, kalsoonidu qanjaha ha ku joogto. Marmarka qaar waxaad u baahan tahay inaad aaminto in wixii aad rabtay ay kuu imanayaan goobta iyo goorta ku habboonba. Waxaa jira dad u fahmay si khaldan oo rumaysan in haddii aad wax rabto aad si fudud ku helayso, kaasi oo ah in laga fikiro uun. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Law of Attraction waa isdhexgalka u dhexeeya maskaxda, ficilka iyo samirka qofka. Waa inaad ugu horrayntaba ficil samaysaa, dulqaad yeelataa, oo aad sidoo kale ka fogaataa fikradaha faraha badan. Sidoo kale ma aha sixir, uma isticmaali kartid si aad u hesho wax aan macquul ahayn ama aan qiimo lahayn. Diyaar waa inaad u ahaataa wax kasta oo uu xeerkani koobsanayo inaad samayso. Haweeneyda loo garan og yahay Oprah Winfrey ayaa ka dhawaajisay in nolosheeda ay si weyn u beddeshay markii ay bilowday inay si togan u fikirto, xitaa mar ay ku jirtay xaalado adag ayay sidan samaysay. Jim Carrey, jilaaga caanka ah, ayaa isna wuxuu sheegay inuu iskii u qoray jeeg 10 milyan ah, kadibna wuxuu ku riday boorsadiisa ama shandadiisii, isagoo aaminsanaa inuu hal maalin heli doono. Sannado kadib wuxuu helay doorka jilaannimada, islamarkaana waxaa la siiyey isla lacagtii. Waxaa iyana jira kumanaan dad ah oo aan caan ahayn, balse noloshooda ay beddeshay keliya iyaga oo beddelay fikirka ay ka haysteen naftooda. Waxaanu isla qiraynaa maanta in fikirku uu yahay awood aan dhaya lahayn, maskaxdeennuna waa sida qalab awood badan, waa haddii aad barato sida loo isticmaalo. Law of Attraction ma aha qayb sixirka ka mid ah, balse waa hab nololeed.
Waa inaad samayso isbeddel maskaxeed oo kuu horseedaya inaad noqoto qofka aad rabto inaad ahaato. Isweydii, maxaad maanta ka fikiraysaa? Ma fikir wanaagsan baa mise waa mid kaa hor istaagaya horumarkaaga? Waxa aad leedahay doorasho, adiga ayaa ka mas'uula fikirkaaga. U dooro naftaada iyo mustaqbalkaaga fikir togan, sababtoo ah noloshu waxa ay tahay waxa aad ka fikirto. Sidoo kale nebigu waa kii inagu lahaa xadiiskii niyadda. Camallada oo dhammi waxay ka yimaadaan niyadda. Qof kastaana waxa uu leeyahay waxa uu niyeysto. Tanina waxay sii xoojinaysaa xeerkeennii law of attraction. War waxa aad ka fikirto, waxa aad niyeysato, waxa aad alaaba ku hadarto, waxa aad badanka ka sheekayso, waxa aad inta badan jeceshahay ayaa ah waxa aad soo jiidanayso. Haddii ay wax xun yihiin, dheeftooda waad heli doontaa. Haddiise ay yihiin wax wanaagsan, iyagana kama qadi doontid.